Madaxdu waa kuwo laga doonayo in ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan si daacadnimo ah, isla markaana aan ka leexanayn waddada uu sharciga u jeexay. Balse waxaa dunidan soo maray madax sida ay jecel yihiin sameeyay kuna tagrifalay awoodda. Saparmurat Niyazov waa madaxweynihii hore ee Turkmenistan intii u dhaxaysay 1990kii ilaa 2006dii. Wuxuu dhashay Niyazov intii ay Turkmenistan ku hoos jirtay xukunkii Midowgii Sofiyeet 1940kii, asigoona geeriyooday 2006dii. Wuxuu ku soo barbaaray agoonnimo, waxaana waalidkiis lagu dilay dagaalkii labaad ee adduunka, halka qoyskiisa intii ka soo hartayna ay ku geeriyoodeen dhulgariir xooggan oo dhacay sanadkii 1948dii. Madaxweynahan wuxuu qabay cudurka isla weynida, asigoona waddooyinka dalka uu xukumayay dhammaantood isku magacaabay. Sidoo kale wuxuu bisha Janaayo ku beddelay magaciisa. Wuxuu ahaa mid jecel in loo xardho oo loo sameeyo taalooyinka dahabka ah. Intaa kuma ekeen arrimaha la yaab kale ee ku xeeran madaxweynahan. Wuxuu alifay buug uu ku magacaabay Ruuxdii Hurday, asigoo kaga hadlay dhaqanka iyo caadooyinka waddankiisa. Midda la yaab kalese waxay tahay in qof kasta oo raba inuu shaqo helo imtixaan looga qaadayay buuggan. Haddii uu macluumaad ku jira buuggan aqoon waayana, uu shaqada weynayay. Qaybtii dambe ee qarnigii tegay waxay ahayd Afrika mid qani ku ah soo saaridda keligii-talisyada, waxaana ka mid ah keligii-talisyadii ugu xumaa ee soo maray madaxweynihii waalnaa ee Equatorial Guinea, Francisco Macias. Wuxuu xukunka qabtay 1968dii, asigoona hayay ilaa 1979kii. Intii uu xukunka hayay wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay ilaah ka sarreeya dhulka, waajibna ay tahay weynayntiisa. Wuxuu xiray dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuulada, si aysan dadka u noqon kuwa fahmi kara dhagartiisa. Sidoo kale wuxuu ku amray shacabkiisa inay isku daweeyaan sixirka, asigoo ka mamnuucay in dawo ay ka keenaan dibadda. Sidoo kale wuxuu mamnuucay in batroolka dibadda laga keeno. Arrinta sida dhabta ah u caddaynaysa inuu waalnaa ayaa ah in uu ku dhowaad 10 saxan saaran jiray miiska cuntada, asigoona la sheekaysan jiray kuraasta bannaan. Wuxuu dilay guddoomiyihii bangiga dhexe, asigoona lacagtii taalay baanka u soo qaatay gurigiisa. Sidoo kale wuxuu maalin balamiyey 150 qof oo mucaarad ku ahaa, asigoona dhammaantooda dhegta dhiigga u daray. Wuxuu dilay saddex meelood laba meel xildhibaanadii baarlamaanka iyo 10 wasiir oo xukuumadda ah. Waxaana intii uu xilka hayay dalka isaga cararay kalabar shacabka u dhashay Faransiiska. Ugu dambeyn waxaa afgembi ku sameeyey wiil uu adeer u ahaa, asigoona lagu toogtay meel fagaare ah. Keligii taliyihii Jamhuuriyadda Dominican, Rafael Trujillo, kaasoo xilka hayay 1930kii ilaa 1961dii. Intii uu xukunka hayay wuxuu shacabkiisa geliyey nolol midda ugu adag, asigoo jarnaalka guud ee ciidanka u magacaabay wiil yar uu dhalay, isla markaana ku guda jiray marxaladda iskuulka. Wuxuu dilay ku dhowaad 50,000 oo qof, asigoo 30,000 oo qof ku dilay xasuuqa caanka ah ee Baasley. Arrinta la yaab kalese waxay tahay in uu olole iyo dadaal u galay in uu ku guuleysto abaalmarinta nabadgelyada adduunka. Wuxuu xitaa laaluushay guddiga abaalmarintan, balse kuma uusan guuleysan. Dalka lagu xasuuqo dadka Rohingya ah ee Burma ama Myanmar waxaa soo maray keligii taliye lagu magacaabi jiray Ne Win oo 24 sano xukunka hayay. Hogaamiyahan wuxuu ku qubaysan jiray dhiigga kalluunka, wuxuuna ahaa mid aaminsan khuraafaad badan. Arrinta la yaab kale waxay tahay inuu lambarka sagaalaad ka aaminsanaa inuu yahay lambarka nasiibkiisa, asigoo soo daabacay ama soo saaray lacag fara badan oo lambarkaasi ah, taasoo ugu dambeyn sababtay sicir barar iyo qalqal dhaqaale.